Salaan iyo bariide kadib, waxaan caawa halkan ku qabanayaa, ku duubayaa, kuna soo gudbinayaa tix maansaah oo magaceeda la yidhaahdo Horjooggaagii Ma Tabin. Horjooggaagii Ma Tabin. Horjooggaagii Ma Tabin waa fariin cad oo ay u gudbinayso gabadh Soomaaliyeed gayaan ay ku hungowday. Waxay runta farta ka saareysaa labka xilgabaha ah ee awoodaha ka baxsan kuwa Alle subxaana wa tacaala dhaxalsiiyey inta dheeriga ku darsaday ku muquuniya haweenka Soomaaliyeed ee sharafta badan. Labka dhaqanka suuban ee Soomaalidu leedahay ka tallaabsaday ee kelitalisnimada, naxariis darrada, adayga iyo dhadig ku-xumeynta u haysta hamaamulu qoyska Soomaaliyeed ku aflaxo. Labka hanan waayey qalbiga marwadiisa ee ka gaabiyey raaligelinta hooyada ubadkiisa, islamarkaana ka ooman dabacsanaanta u haysta gabadha ammaanada hanti gaara iyo siduu doona ka yeel aan lagala xisaabtamayn. Waxay maansadu tabinaysaa dareenka gabadh Soomaaliyeed oo si cad oo badheedha u garsheeganaysaa, go-aankeedana ku salaynaysa xaqiiqo jirta, muujinaysa sida aanay ugu qanacsanayn, sida ay ugu qanacsan tahay aan idhaahdee go-aankeeda, xalkana ugu aragto inay dabarka ka goosato hoggaanka khaldan iyo sida aanay ugu niyad samayn, u diidan tahay, islamarkaana u jeclayn inay ku waarto waxa ay dhibsanayso ee aanay geyin, islamarkaana u qalmin, una jeceshahay inay u kala dhammaadaan iyada iyo cidda ay dhibsanayso sida fudud, sida ugu fudud ee markaa ugu habboon. Maansadu dareenkaas ayay xambaarsantay. Waxaan filayaa way dhifiyo naadir hal abuurka Soomaaliyeed ee dareenkaa xambaara. In badan baanu matelnay rag fara badan dareenkooda. Shaqsiyan aad bay sharaf iigu tahy inaan dareenkaa tabiyo, islamarkaana ku saleeyo xaqiiqo jirta iyo xogaan ku kalsoonahay, anigoo jecel in ay taasi daweyso meelo badan, islamarkaana ay hiil u tahay hablaha Soomaaliyeed ee gacanta ugu jira horarada aan u qalmin aan idhaahdee. Waxay tidhi maansadu: Hilaacu wuxuu baxaa, hogashu waxay soo da-daa markay hoos iyo daruur sidii harka nagu dadmaan. Waxaan anna had iyo jeer hawraartiyo maansada iyo hooyaalaha gabay curshaa amase hal abuur noqdaa markii horsocod la gabo, markii hindisiya wanaag samaha laga haajiree dulmiga la hadoodilee heegada loo saaro calan. Maansadan waa hoga tusaal, xaqay hiil garab u tahay hooyaanka sida akhbaar hagraday kay aaminto howraar bay tidhi ugee hidiya dhaqan baalmaraha haween liidaha xil gabay. Hoggaan yahow gabay xilkii heblaaya waxay ku tidhi: Markaad haasaawo guur i tidhi hoy ila yegleel, hamuun baan kuu qabaa ay hana goortaadi tidhi, anoo hamigaygu yahay hirgeli himilooyin wacan, haddaan hawraarsan iyo ku idhi haya iyo guddoon, halyeygii igu curtiyo haddii ay hooyaday habkay gobonimo lahayd hanaan kugu qaabileen. Hoygii aan wada dhisniyo hubaalaxdigaan galniyo sidaan hindisneen jeclayn, howlyari baad uga baxdo xishoodkii la huwanaa haadaan adigaa dhigo hubsiimada qaaligaa shalay ku hareer marto haradu way guran tahee ka daa hasha guran gujada. Mar baan hogol mooday dhado hirdoogle u haystay buur, humaagu mar buu yidhi haradu way dhaansan tahay, markaan hayinkii ku furay hungaa tidhi soo dhawow. Hilaaca beenoobayow hayaan baa kugu lugo-ay. Hadhuubkaan buuxiyee horweynta ka maalayow cidina kuma soo hambayn. Jacaylkaan u heesayow haad baa rajadii la tegay. Hoygiiyo reerkaan dhisee cidlada heehaabayow hoggaankaa kuugu wacan nasiibka hallaabayow anigu kuu hagarbaxaye haldoorkaagaa ku gabay. Dareenka hungoobayow waxaa ku hagraday gayaan hoggaan yahow gabay xilkii heblaayo waxay ku tidhi: Hug baan adi kuu ahaa, marnaba hadal aanad geyin howraar xun kumaanan odhan, habeenna kumaan cidlayn, dad uu hilib kuugu yaal ma hiifin ma aan hadlayn. Xididka laga haajiree, xididka laga haajiree hadalka laga gaabsadiyo hoodaalaha waalidkoo hortiisaba aan la iman, hidiya dhaqan may ahayn. Habeenkoo tegay barhkii adoo soo hoyanayiyo adoo igu eega hawl, anoo kaa waayay hiil, adoo hadimiya dhib wada, adoo hagrashiya lur wada, maxaan huwanaa dulqaad? Maxaan kaa eegay hoos, indhaha waan kala hayoo hubaal waan kula socdee, waxaan hadalkaba u jaray hortaaday iman berriye, naftaadoon geysan hugun hafarka yaan lagula dhicin, adiga yaan hadhow la odhan hoygeed gubto wayadii halhays dadku kaaga dhigan.
Danbaase haddeer i tidhi samee waxa kula habboon. Hadday hurdajiif ahayd naftaydu haddeer kacdaya sidii hore ha ugu iman. Adaa hamrashada gundhigay naftii kuu heelanayd, hubaal adigaa dayacay. Halkaad ugu heesaysiyo halkuu hamigaygu degay hubaal way kala fogyihin. Hoggaanka xilkii gabow heblaayo waxay ku tidhi umuuraha hadafka badan intaad howlgelin ayaa habkeeda la faaqidaa, hareer walba laga dayaa.